Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga uu ka baxay Allah u naxariistay marxuun Cabdi Axmed Nuur Cabdiguray oo ku geeriyooday saaka oo ay taariikhdu ahayd 22-ka bisha saddexaad 2021 magaalada Hargeysa. Waxaana uu madaxweynuhu marxuunka ku sifeeyey oday xilkas ahaa oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaana uu madaxweynuhu marxuunka Alle uga baryey naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Waxaa xusid mudan inuu marxuunku bilo ka hor ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, xilkaasi oo uu muddo hayay, inkastoo uu wasaarado kala duwan oo kasoo qabtay xilka agaasimaha guud. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.